Daawadayaal, qodobada warkeena Kaab aad ku doogan doontaana waxaa kamid noqon doona xisbiga Wadajir oo xalay qabtay kulan weyn, kaas oo lagu cambaareynayay dhulboobka ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale barakicinta dadka danyarta ah. Gudoomiyaha guddiga Wadajir ee loo xil saaray xulista iyo doorashooyinka xubnaha Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo ka hadlay halka ay wax marayaan iyo sidoo kale xubnaha Soomaaliya ku matali doono. Iyo Erdogan oo si cajiiba u joojiyey in uu Netanyahu qeyb ka noqdo shirka Sharm el-Sheikh ka socda. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku bilownay daawadayaal, xisbiga Wadajir ee gudoomiyaha ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa xalay magaalada Muqdisho uu ku qabtay kulan weyn oo isugu yimaadeen dad badan oo barakacayaal ah. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka barakicisay dhulka danta guud, kuwaas oo cabasho ka ah qaabka iyo hanaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya ku burburisay dhulkooda ay deganaayeen muddo ka badan 30 sano. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay, sidoo kalena waxa uu ku booriyey in dadka shacabka Soomaaliyeed ay isku soo baxaan, ay baqin wadooyinkana ay xirtaan, sidoo kalena ay banaanbax nabadeed dhigaan. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed barakicinta dowladda keliya ay isku haystaan. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowr mar ugu celcelinaya inuu joojiyo boobista dhulka danta guud ee dadka shacabka laga barakicinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrimaha ka hadlaya ayaa sidaa yiri.
Soo abaabula meesha, imaada, ku soo noqda dalxiis, kuwii laga barakiciy ku soo noqda, kuwii Horseed meel kasta qofkii laga barakiciyow subaxii imaaw, taagnaaw, u soo noqo. Wallahi waxay uga cabsi badan yihiin lama arko, sababtoo ah meesha boolis iyo boliisi military maalin kasta ugu imaadi karo. Imaada, soo fiirsada, subaxii waxyar banaada, xaqiina dhacsada, yaa inay dhicinaayo. Annaga taageero bisa in ku leenahay, xaqiina idinkaa laydinka rabaa inaad dhacsataan. Asaa nala mudaaraadi jira hadda joogo ninka mudaaraadka diidan, asagaa nala mudaaraadi jira. Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaaraadi jiray. Yaa wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yiri, ya ma garatay? Awooddiin dheer yahay. Awoodda waa awoodda ilmihiina, awoodda waa awoodda shacabkiina, awoodda waa awoodda dadkiina. Waxa laydinkugu bootaynayo cid kaa awood badan lama arko. Ya waa awood aan jirin haddaa idinkiis abaabushaan. Waxaan ku faraxsanahay hadalka barta gabdhaha qaar meeshaan ka hadlaayay, ragga meeshaan ka hadlaayay, qaar xogka barbarad waaye, qaar meel dhexay joogaan, qaar waaba saanba dowlaha daama qashin si laysaga celiyo waaba sidaanba. Hadda inii bilaabatay. Annaga dhowr iyo toban sana kusoo jiro, dhowr iyo toban sano. Aniga siyaasiyiinta markay doorashada galaan iska taga ma ihi, markay kursiga waayaan dalka waa joogaa. Saan lee u mudaaharaadayna, saan lee u mudaaharaadayna xilliga madaxweynihii hore uu joogo yah. Laakiin markaas maxaa ka mudaaharaadaynay? Dastuur iyo muddo kororsi iyo siyaasadaan ka mudaaharaadayna. Maanta maxaa ka mudaaharaadaynaa? Dhul. War madaxweynow, dhulkan iska dhaaf. Haddaadan dhaafin inta dhulka aa wado, annagana waan wadaynaa, annagana waan wadaynaa. Dhulka waxau noqday xildhibaan, siyaasi, ganacsade, waxa kaashaa laga helaa, kaash, kaash. Maalinahaas waxaan yidhi waxau noqday dhulkii, waxau noqday balwad. Balwad waa ku qabana balwadda, maarad balwada addiction wax leedahay, waa ku qabanaysaa balwadda, ma day karaysid. Wax oo kaash inta laga soo helo meeshaan aa iska dhigato, qofkaa rabta aa siinay, xildhibaan kuu yimaado, siyaasigii kuu yimaado, odaygii kuu yimaado, kaash aan dowladda maraynin, yah, oo systemka aan maraynin. Maanta baarlamaankaa naloo keenay miisaaniyaddii, miisaaniyaddiyaa naloo keenay. Waxaa ku qoran, mataqaani, dhulka dowladda ay gaday eber. Saas maa, xildhibaan Xayle? Saasoo maaha? Eber. Hawa lacagtii xaggee aadi? Marka waxaa la jecel yahay cash aanan dowladda ku xisaabtamaynin oo inta la yska dhiganayo qofkii raba la siinayo.
Madaxa xanuunaya.
Gudoomiyaha guddiga wadajirka ah ee loo xil saaray xulista iyo doorashada xubnaha Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika, Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux, ayaa ka hadlay halka ay wax marayaan iyo sidoo kale xulista iyo doorashada xubnaha Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo ay dhowaan Soomaaliya ku biirtay, sidoo kalena ay buuxisay shuruudaha ku biiritaanka halkaasi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay halka ay wax marayaan.
Bulshada Africa guulo wanaagsan oo xilligan aan filayno inay hanaan dhaqaale oo Soomaaliya qeyb weyn ay ku yeelato mujtamacaadka dalalka dad ahaan ay naga fara badan yihiin in badan oo kamidi. Saa darteed marka waxaad ogtihiin wax markii la dhisayo Soomaaliya kolkay samayn hayso baarlamaan hanaan baynu u maraynay. Bulshooyinka kalena waxay u maraan hanaan axsaabeed oo la xidhiidha markii bulshada Bariga Africa dowladaha qaarkood xisbiyey leeyihiin. Waa iska fududahay xisbi markii la dooranayo, marka xisbiyada waaweyn unbaa qoloba intii ku aada saami ahaan ayay sidaa ku keenayaan baarlamaanka Soomaaliya. Saynu ognahay nidaamka xisbiyadu weli ma hana qaadin, falilahi alxamdu, waxaan rajaynaynaa dhowaan inay hana qaadaan, laakiin intaa ka horeysa waxa matala wuxuu yahay baarlamaanka labadiisa aqal oo boseshinka iyagu hadda u qaabishan Soomaaliya. Saa darteed ayaa marka waxaa loo gartay in uu baarlamanku dhiso ergada baarlamaan ee nooga qaybgalaysa mujtamaca bulshada Bariga Africa. Waxaana loo sameeyey guddigaas. Guddigeennu marka wuxuu yahay hanaanada habraaceen marayno marka waxay ka kooban yihiin hanaankii habraaca ee uu baarlamaankan golaha shacabka lagu xulay iyo xeerarka uu qabo kan Bariga Africa uu hadda ku dhisan yahay, dastuurkeennan qabiqoraaleedka ee kumeelgaadhka hadda ku baarlamaanku gacanta kula jira ee lagu dhaqmayana xeerarkiisa waxyaalaha ka quseeya inaan iswaafajino ka guddi ahaan. Saa darteed marka ay baarlamaanku ku gudbiyaan xubnihii nooga qaybgeli lahaa bulshada Bariga Africa, oo aan isleeyahay insha Allahu inay noqdaan dad ku habboon dadka kusoo bixi doona ay dooranhayaan baarlamaanka labadiisa aqal. Dadka u tartamayaashan waxaan xasuusinaynaa waqtigu inuu aada u kooban yahay, inayna ka faa'iideystaan jadwalka guddiga soo saaray hanaanka loo marayo waqtiga dhow ee waqtiga yaree u hadhsan inay ka faa'iideystaan, iyadoo rajaynayno dhowaanna inay doorashadu dhici doonto oo ay baarlamaanku soo saarayaan xubno sagaala laynaga rabaa, laakiin dadka u tartamayaay intaas way ka badan karaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay dardaaranka ku dadaalaan, waayo waxaana dadejinhaya ugu badani waa matalaadii ay gelayeen iyo waktiga loo qabtay. Dhowr jeer horena baarlamaanka East Africa warqado uu noo soo qoray baa jira oo ay cabasho ku yihiin sababta loo soo gudbin layahay xildhibaanadii matali lahaa Soomaaliya ee ka qaybgeli lahaa, iyada oo waqtiyo badanoo horena dibudhac uu ku yimid. Waxaan isleenahay waqtigii dibudhacaas laga gudbi lahaa lagu guuleysan lahaa ayaa hadda inoo ah. Waxaan rajaynayaa maalinta Arbacadaana inay dhici doonto ee codayntii iyo doorashadii dadkii nasiibka ku lahaana ee ilaahu calfayna intaa Soomaaliya matalaan halkaa kasoo bixi doonaan.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa joojiyey daqiiqado uu doonayay in Trump uu kusoo daro madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu qayb ka noqdo shirka ka dhacaya Sharm el Sheikh ay iskugu imaanayeen madax badan oo ka kala socotay wadamada caalamka. Sidoo kalena shirkaasi uu ahaa mid loogu magacdaray shirka nabadda Gaza. Erdogan ayaa ku hanjabay in haddii uu Netanyahu goobta joogo inuusan diyaaradiisa ku dejin doonin Sharm el Sheikh. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu dhaafi doono magaaladaasi si uusan u arkin wejiga Netanyahu. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada iyo guud ahaanba dunida caalamka. Sidoo kale warbaahinta caalamka ayaa siyaabo kala duwan u qortay arrinkan iyo go-aankan Erdogan. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in Erdogan uu yahay nin adag, sidoo kalena uu aada u jecel yahay, sida uu hadal ku sheegay mar uu halkaasi ku sugnaa, taas oo Trump u muuqatay inay u suurogeli weysay. Sidoo kalena uu joojiyey Netanyahu shirkii uu ka qaybgali lahaa, taas oo sabab u ahayd in uu diiday, si cadna uu u diiday Erdogan in uu arko wejiga Netanyahu.
Arrintan ayaa si weyn waxa uu qoray warbaahinta caalamka siyaabo kala duwan. Netanyahu go'aanka adag ee dhinaca kale Erdogan uu ka qaatay in mar kale Erdogan uu arko Netanyahu oo fadhiya goob isaga uu joogo amaba uu gacan qaadaya. Arrintan oo dhowr mar uu ku celceliyey Erdogan in Netanyahu uu yahay dambiile, sidoo kalena uu Gaza ka geystay xusuuq ba'an. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmaraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.